Wasaaradda Dakhliga Cashuuraha ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa si rasmi u caddeysay in laanta Jigjiga ee kasamka Itoobiya ay gacanta ku dhigtay lacag sideed dal oo kala duwan kasoo jeeda iyo dahab miisaankiisa uu badan yahay oo la isku dayey in lagala tallaabo xuduudda Itoobiya ay la leedahay Somaliland, gaar ahaana degmada Togwajaale. Lacagta iyo dahabka oo lagu soo qariyey taayir gaadhi ayaa ay wasaaraddu sheegtay in ay dhammayd $1,527,014, 8,280 lacagta Midooda Yurub ah ee yuurada loo yaqaano, 31,900 oo ganiga Ingiriiska ah, 25,665 doolarka dalka Canada ah, 8,880 doolarka dalka Australia, 1,393 dirhamka dalka Kuweyt ah iyo lacagaha dalalka Switzerland, Sweden, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Cumaan iyo Bangaladesh oo xadigeedu kala duwan yahay, wadartooda guudna u dhigmayso 60 milyan oo lacagta dalka Itoobiya. Waxaa kaloo uu kastamku qabtay dahab miisaankiisu dhan yahay 7 kilogram. Wasiirka wasaaradda dakhliga cashuuraha ee dowladda federaalka Itoobiya, Marwo Adanech Abebe, ayaa warfidiyeenka u sheegtay in afar ruux loo soo qabtay lacagtan iyo dahabkan kontrabaanka ah oo ay doonayeen in xadka ay kala tallaabaan. Wasiir Adanech Abebe oo ka hadlaysay sida uu boolisku kusoo ogaaday lacagta iyo dahabka la doonayay in la tahriibiyo ayaa sheegtay inay jireen tibaaxo bulshadu soo gaarsiisay bileyska oo horseeday in lasoo qabto dadkan. Warkan oo ay saacadihii u dambeeyey aada u baahiyeen warbaahinta dowladda Itoobiya iyo tan madaxa bannaan ee dalka Itoobiya ayaa uu telefishinka madaxa bannaan ee ESAT oo laga leeyahay dalkaasi sheegay in bilihii u dambeeyey ay dalka Itoobiya kusoo badanaysay qabashada lacago sharci darro ah oo la xawilayo iyo hub sharci darro ah oo siyaabo kala duwan loo haysto. Bileyskuna meelo kala duwan oo dalka ah uu kusoo qabtay kumanaan hubka noocyadiisa kala duwan ah iyo malaayiin lacaga ah oo dalalka kala duwani leeyihiin oo naqad ah. Wasiirka dakhliga canshuuraha iyo bileyska dalka Itoobiya midkoodna weli faahfaahin dheeraada kama uu bixin dhacdadan, halka ay lacagtani asal ahaan kasoo jeedo, cidda leh iyo sababta dalka looga saarayay midna. Laakiin shabakadda wararka ee News Business Ethiopia oo dalkaasi laga leeyahay ayaa baahisay in warbixinihii u dambeeyey ay sheegayeen in 6dii bilood ee u dambeeyey uu dalka Itoobiya qabtay kontrabaan lagu qiyaasay nus bilyan bir ah oo dalka lasoo gelinayay ama loo saarayay dhinaca dalalka dariska laha Itoobiya.